Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in maalintii labaad halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo isku haya dhul daaqsimeed halkaasi ku yaala. Dagaalka ayaa ka socda tuulada Weelgaduud oo ay degan yihiin xoolo dhaqato, waxaana la sheegayaa in xiisadu ay salka ku hayso muran la xiriira lahaanshiyaha iyo isticmaalka dhul daaqsimeed halkaasi dhaca. Gobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in dagaalka uu sababay khasaarooyin dhibasho iyo dhaawac leh. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa geeriyootay halka ruux kalena uu dhaawac xoogan soo gaaray. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in xaaladdu weli ay kacsan tahay, iyadoo laga cabsi qaba in dagaalka uu ku fido halkaasi haddii aan la helin waan waan iyo dhexdhexaadin deg dega oo garabyada lakala dhex dhigo. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo ku aadan inay kala dhex galaan labada beelood ee ku dagaalamaya duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyadoo dirar ay ka taagan tahay aagga magaalada Baydhabo, waxaa geesta kale ka soconaya doorasho lagu dooranayo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana weli soconaya dardargelinta doorashada iyo sidoo kale qaabkii ay ku dhici lahayd doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.